Barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye ayaa maalintii labaad xidhiidha ku jira kormeerkii iyo korgalkii degmooyinka kala duwan ee gobolka Gabiley. Waxaana maanta barasaabka iyo wafdigan uu hogaaminayay ee ka kooban istuyaasha laamaha wasaaradaha, xildhibaanada golaha deegaanka oo ay weheliyaan maayir ku-xigeenka degmada iyo barasaab ku-xigeenka gobolku ay maanta u ambabaxeen degmada Geedbalaadh ee gobolka Gabiley. Ka hor intii aan wafdiga barasaabku gaadhin degmada Geedbalaadh, waxaa wafdiga ku leexday magaalada Kalabaydh, halkaasi oo barasaabku xadhigga ka jaray kawaanka xoolaha oo dowladda hoose degmada Gabiley ay halkaasi ka hirgelisay. Sidoo kale isla Kalabaydh waxa uu barasaabku ka dhagax dhigay xarunta ay yeelanayso magaalada Kalabaydh oo ay hirgelinayso dowladda hoose ee degmada Gabiley, oo xilligani degmooyinka kala duwan ee gobolka Gabiley ka hirgelisay mashaariico tiro badan. Dhagaxdhigaasna waxaa ka hadlay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley.
Waxaan halkaan kusoo dhaweynaynaa badhasaabka gobolka. Waxaan idigu soo dhaweynaynaa dhagax dhigga dowladda hoose ee loo dhigasayo tuulada Kalabaydh.
Runtii saaka waxaynu joognaa tuuladii Kalabaydh oo loo dhagax dhigayo meeshii ay ku maamuli lahayd degmada ama tuuladaba. Marka
Saab mashaariic badan oo dowladda hoose ka fulinaysa Kalabaydh ay ka mid tahay iminkaan dhagax dhigana iyo kuwa kawaanka iyo sariimadii iyo saldhigga. Wax badan baanu ka fulinay, guddoomiye, magaaladan Kalabaydh.
Ku dari doono siday horeba noogu calaamadsanayd taambalaynku.
Fulinta Mustafa Xaaji Cabsiye iyo maayir ku-xigeenka waxaana ay yidhaahdeen:
Guddoomiye, halkani waxaynu dhagax dhiganaa xafiiskii maamulka Kalabaydh. Markaa gurigii kirada si looga baxo ayaa golaha deegaanku waxay miisaaniyadda sanadka 2020-ga ay ugu dareen in loo dhiso maamul u gaara iyo xafiis u gaara oo ay howlahooda ku qabsadaan.
Halkan aynu imika taagannahay waa xaruntii Kalabaydh. Maamulka ayaa ku shaqaynaya. Haybadda dowladnimo ah inaan guri kira ah dowladda ku shaqaynaysa ayna markaa haykalkeygii dowladnimo dhammaystirnayn. Maalinba waxbaa inoo dhismaya, waynu kabaynaa, waynu soconaynaa. Qarankanna hareeraan ka joogsan muddadaa, guddoomiyaad nala joogtana, insha Allah.
Intaasi kadib, halkani waa degmada Geedbalaadh, waxaana wafdiga hogaaminaya barasaabka si diiran ugu soo dhaweeyay shacabka kala duwan ee ku dhaqan degmada Geedbalaadh, iyagoo ruxaya caleemo qoyan kuna dhawaaqaya halkudhigi ay kusoo dhaweynayaan wafdiga uu hogaaminayo barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye. Barasaabka ayaa ugu horreyn xadhigga ka jaray iskuulka iyo xanaanada magaalada Geedbalaadh oo xilligani dowladda hoose degmada Gabiley ay ku samaysay kordhin iyo ballaadhin. Sidoo kale barasaabka ayaa halkaasi ka dhagax dhigay xafiiska degmada Geedbalaadh ay yeelan doonto ee ay ku shaqayn doonaan maamulka degmadu. Intaasi kadib barasaabka ayaa kulan isxog waraysi iyo isbarashaa la yeeshay odayaasha, dhalinyarada, haweenka iyo qeybaha kala duwan ee degmada Geedbalaadh. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay odayaasha, madax dhaqmeedka kala duwan oo barasaabka usoo bandhigay baahiyaha kala duwan ee xilligan ka jira degmada, iyagoo waxaa halkaasi ka hadlay istuyaasha laamaha wasaaradaha oo mid mid uga jawaabay baahiyaha kala duwan ee xilligani ay tabanayaan. Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaanada golaha deegaanka.
Guddoomiye, waxaad kusoo dhawaataa hooyadii halganka. Waxaan halkan, maxaa dhahdaye, aan ka soo jeedinaynaa baahiyaha degmadii u baahan tahay. Waxaan rabnaa MCH ka meeshu waa degmo ballaaran bay hoos ay maamushaa. Sidii, maxaa dhahdaye, caafimaadka loo horumarin lahaa baan rabnaa. Waxaa ka dhiman oo kale ambulance.
Ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Cabdi Yuusuf Koole, barasaab ku-xigeenka Cali Cas iyo barasaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye.
Ku xignay Geedbalaadh baynu imika taagannahay. Laba marshuuc xadhiggeenu ka jarnay, caafimaad iyo waxbarasha. Xaruntii maamulka oo u muhiimsanaydna waynu soo dhagax dhignay. Sida ugu dhaqsiyaha badan lana way u dhismaysaa.
Maantana waa arrin wanaagsan oo barasaabka hadduu yidhi hay-adihii dowladdu meesha waa dowladnimo wey.
Guddoomiyaha gobolku wuxuu nasiib u yeeshay, waxaan isleeyahay waa 11, tobankaa uu isagu tobanka ku yahay, sagaalkii ka horreeyeyba waan la socdayoo barasaab nasiib u yeeshay xaruntii degmada in maanta la dhagax dhigo. Runtii nasiib buu u yeeshay.
Dee kormeer waxaynu isugu jirnay dhul la dhagax dhigayo oo waxqabadkii dowladda hoose qaarna xadhigga laga jarayo oo aynu ku wada soconnay. Horta dee golaha degaanka ammaantoodii way fara badatay oo ay qabteen unbaa lagu ammaanayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay khayr aydi siiyo, saa ka sii dadaala. Dhagax dhignay Maxamed ama aynu xadhigga ka sharnay shan goobood oo kala duduwan, qaarna aynu dhagax dhignay, qaarna aynu xadhigga ka jarnay. Aad iyo aad baa golaha degaanka ugu mahadsan yahay. Marka waxaan odhan lahaa odayaasha dhaqanka iyo cuqaasha iyo salaadiinta iyo culimaaudiintu, war wax kastoo aragtaana ka cabataan waxaa u gudbisaan maamulka degmada.
Ayaan la xaaji, telefishinka qaranka, degmada Geedbalaadh ee gobolka Gabiley.